بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aniga salaam waxaa idin nin casna loo dhexaysiiye. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada, howlwadeennada xisbiga, xildhibaanada caawa halkan xafladda loogu qabtay, guddoomiyaha gobolka iyo xogayaha gobolka degmada Burco. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal ma hadhsana, laba qodob un baan taakiidinaya. Doorashadani marna waa gudaheenna, marna waa ina dhaafsan tahay. Siciid Sulub baa taabtay. Waa doorasho caalamku eegayo, waa doorasho maanta aynu innagu keli ku nahay marka la eego dowladaha gobolka Geeska Afrika. Waxa caalamku uu ku eegayaa indho gaara. Indhaha gaarkaa waxaynu u baahan nahay inaynu innaguna muujinno inay hufnaan iyo wanaag iyo nabadgelyo ay si fiican aynu ku dhammaato ayaynu innaguna aynu rajaynaynaa. Taana waxaa laga doonayaa waxa weeyaan ragga iyo dumarka halkan ka sharaxan. Waxaan ku darayaa, alxamdulilaah, maanta haddaa intiinan xisbiga Kulmiye ka sharaxantiin, marka hore waa idiin ducaynayaa. Insha Allahu tacaala kuwii soo wada baxa ayaan idiin rajaynaya. Mar labaadkana xisbulxaakimku buruudkiisu iska leeyahayoo waxaa laga yaabaa in xisbiyada kale mar walba ay cabsi ka qabaan xisbulxaakimka inay ka qabaan, oo wax badan iyada lafteedu ay, maxaan ku dhahday, ay idiin tari doonto. Waxsaan idiin sheegaya, hawsha maanta bilaabantay hawl sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa inaa dad badan oo aad jeclaydeen inaa berito kale weji dadabtaan baa laga yaabaa. Dadaadeen isnici karteen baa laga yaabaa inaa iska hor timaadaan. Mararka qaarkood waxaa suurtagala in aad harena u socon kari weydo, dibna u noqon kari weydo. Harena waad u socon kari waysaayo, waxaad haysay iyo waxaad heli karaysaba waa kaa dhammaadeen. Meel aad dib uga noqotaana ma jirto, dee waddo dheer baad soo martay oo meeshiina dib uga noqon kartid. Waxaa laga yaabaa inay kugu khasabto waxaad ugu jeclayd inaad xaraashto. Guriga carruurtu ku jirto iyo reerku, waxaa laga yaabaa inaad xaraashto, waa ku talagelaysaa. Waxaa og tihiin waxaa maanta ka bixi kara qofka baryada badsada. War walaalow, war saaxiibow, war tolow, qofka baryada badsada ayaa maanta ka bixi kara. Walaalkaa masarka inantu madaxa ku xidhayso adaa lagaa doonaya, gaadhiga litirka shidaalkee uu ku guuxaya adaa lagaa doonaya. Inaad markaa ogaatid oo aanad ka sii nixin inay taasi kula kulmi doonto. Bahasha ninkii soo maray baa oge, waa ku talagelaysaan taa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaanaan idinkula dardaarmayaa inaa WhatsApp group gobol waliba inuu yeesho. WhatsApp group aa ka wada socotaan, aa iskaga warhaysaan, aa isku dhaafsataan muraaqibiintiinna. Maxaan ku dhahday, goobta aanad adigu cid u diri karaynin inuu mid saaxiibkaayo u diro, inaad WhatsApp group inaad yeelataan oo technologyga ka faa'iidaysataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aadna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu idin guuleeyo oo uu idinku guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.